Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national international news. Habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Dilxaj ee sanadka 1446-da ee Hijriyada Islaamka, lana mid ah 8-da bisha lixaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa job centerada oo la sheegayo in ay bilaabi doonaan face to face, siiba dadka Universal Creditka qaata, iyadoo markii hore qaybta joornaalka loo yaqaano mar waliba la doonayo in aad warbixin kusoo gudbiso, laakiinse haatan laga dhigi doono face to face qolooyinka coachingka lagu magacaabo oo markaasi kaa mas-uulka ah inta yar ee markaasi lagu siiyo. Daawadayaal, sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska oo arrimaha welfareka aad moodo in ay doonayaan in ay lacago badan ay bulshada ay ka jiraan ayaa bisha 2-deeda markay ahayd, waa bishan Juune, ay si rasmi ay u bilaabeen in PIP da dadka qaataa dib loo eego, wixii la jari karaana ay markaas ay ka jiraan, wixii markaasi si toos xaq ugu lehna ay qaadan doonaan PIP da ama Personal Independent Payment. Arrimahan oo idil oo aad moodo in siyaasadda waddankan Britain ay aad iyo aad u hareeyeen ayaan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain. Daawadayaal, sidoo kale Ruushka ayaa weeraro culus waxa uu ku hayaa waddanka Ukraine, iyadoo markaasi dad badan la sheegayo inay ku dhinteen ayna ku dhaawacmeen. Gantaalaha cruiseka ayaa mar dhow xitaa lagu weeraray magaalada Kiev ee Ukraine. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale aada u xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain maanta. Sidaad la socotaan, waa maalintii labaad ee bisha Dilxaj ee ciida ama ciidma wanaagsan a idin leeyahay mar kale. Daawadayaal, maalintii labaad ayaan waxaan la gaarnay udxiyadii ay dhiibteen dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska, oonaan u dirnay dadka masaakiinta fuqarada ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey goobo ka baxsan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, goobahaasi oo markaasi ay degan yihiin dadka barakacayaasha. Dadkaas ayaa waxaa loo qeybinayay hilib. Sidoo kale, sida aad la socotaa, maalintii shalay iyo maalintii daraadba masjidka Arraxmaan oo ay dhiseen qurbajooga ayaa si toos ah loogu dukanayay magaaladaasi. Runtii dad badan ayaa aada arrintaas u soo dhaweeyey masjidka oo laga furay goob aad aada muhiim u ah oo runtii aada u soo jiidatay bulshada ku nool xaafadaasi masjidka laga dhisay. Masjidkaasi meel ka fog magaalada ayuu runtii ku yaalaa, goobahaasi oo dad runtii magaalo cusub oo dhismaysa haatan, isla markaasna daawadayaal dadkaasi ay gacan u baahan yihiin. Hore xilligii Ramadaanka ahayd ayaa waxaan la gaarnay aftaar, kadibna bac ayaan gaarsiinay. Bacdii weli runtii dadka qaarkood way u baahan yihiin, siday doontaba ahaato. Waxaa weeye, Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Far keliya fool ma dhaqdo." Waxaa weeye waddan idil oo bac u baahan, runtii Arraxma Group wax sidaas ay ka samayn karaan in yar ay la gaaraan mooye ma ka samayn karaan. Dadkii qurbaha ku noolaana xaaladooda dhaqaalahaba liidata oo aad i aad u ba'an. Runtii maanta waxaa runtii farxad noo ahayd in aan markaasi gaarsiino dadkaasi masaakiinta fuqarada ah in yar oo hilib ah, waayo dadku waa ay tiro badan yihiin, xoolihii la qalana intarsan ayay ahaayeen. Marka maanta ayaa waxaa lala gaaray in la siiyo in yaroo markaas aan filayo inaysan uga dareenin. Waa udxiyadii oo ay dhiibteen dadka ku nool magaalada London.
حال الحمد لله، الحمد لله.
Subxaana wa tacaala hana wada xafido insha Allahu tacaala. Walahina ayagana Allah u barakeeyo insha Allahu tacaala. Xili kasta, waqti kastana, dhammaan insha Allahu tacaala meel kasta Ilahay hana wada xafido, Allah hana wada xafido. Maama, insha Allah u duceey.
Khayr Allah siiyo.
Aamiin.
Nuur adduun, nuur aakhiro.
Aamiin.
Intii keentan ajar iyo xasanaad.
Aamiin.
Caafimaad khayr qaba.
Aamiin.
Waa kaasi.
Insha Allahu tacaala maamada alxamdulilah sida loo duceeyey lama Arxama Group oo kamid yahay walaalkeena Saalim Salaan Dhoore. Xili kastoo insha Allahu waxaan leeyahay insha Allahu taala Ilahana wada xafido. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا قوي يا متين ويا أرحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين يا قوي يا متين الضعفاء والمسكين يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربونا صغارا، وارحمهما كما ربونا صغارا. رب اغفر لي ولوالدي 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 وارحمهما كما ربونا صغارا. Walaalkeena Saalim walaalkiisa Allah sakhiro. Allah sakhiro. Allah sakhiro.
Daawadayaal, waa sidaad u jeedaan dadkan masaakiinta fuqarada ah oo aan gaarsiinay udxiyadii. Udxiyada waxa ay ku wanaagsan tahay dadka masaakiinta, reality, runta haddaan isku sheegno. Waxaa laga yaabaa reero badan oo maalintii neefka qashay hilibkiinuu maanta guri iska dhex yaalo, laakiinse dadkii runtii dadka masaakiinta u dhiibtay waa dadka aad u jeedaan oo tirada badan oo marka la gaarsiiyey qof waliba oo qalbiga uu kaaga soo duceynayo. Sadaqadu waxyaabo badan ayay daawo u tahay. Halkan daawooyinkan isku daldalayno, runtii sadaqada dad baa isku daaweeyay, dad baa nasiib badan. Runtii xitaa waxaa ii yaalo codad badan oo dad ahlu kheyr oo sadaqada dhiibtay oo 2 maalmood ka hor, because inta badan inaan baaro asxaabteyda codadka igu soo diraan Facebooka aad bay u yartahay, laakiin hooyooyin ahlu kheyr ah ayaa waxay ila soo wadaageen qisooyin sadaqada ku saabsan oo sadaqada markay baxsadeen kadib. Insha Allah waa idinla wadaagi doonaa habeenada fooda nagu soo haya. Asxaabay, hadduu Eebe raali uu ka noqdo, waynu dadaali doonaa, juhdi baynu gelin doonaa in kolley uun $1 ba Ilaahay ka dhiga mar waliba in aynu gaarsiino dadka masaakiinta iyo fuqarada ee dibadda magaaladaasi ku nool. Runtii qalbigaa ku horaya markaad aragto dadka masaakiinta ah, reality.
Soo dhawaada, maama, insha Allah. Maama, soo dhawaada ya. Insha Allah ni barkeeyo insha Allah. Maama, soo dhawaada ya. Maasha Allah, alxamdulillah, maama, soo dhawaada ya. Insha Allah, maasha Allah, alxamdulillah. Insha Allah, Allah ni barkeeyo ya. Insha Allah, soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada ya maama. Insha Allah. Soo dhawaada insha Allah taala, maama. Insha Allah taala, maama, soo dhawaada insha Allah. Ilaahay subxaana insha Allah, Allah ni barkeeyo insha Allah. Soo dhawaada maama ya. Maama, soo dhawaada insha Allah. Aamiin, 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 insha Allah. Aamiin, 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 insha Allah. Wala khayr insha Allah ya. Wala khayr insha Allah. Kul wala khayr ya. Insha Allah, kul wala khayr ya. Insha Allah, kulli, kulli insha Allah ya, wala khayr ya. Maama, ay maama ya. Insha Allah ya, wala khayr insha Allah. Aamiin, aamiin, insha Allah. Aamiin, aamiin. Aamiin. Insha Allah, insha Allah. Insha Allah, insha Allah. Wa ilayk insha Allah, wa ilayk insha Allah. Kulli wala khayr ya maama ya. Insha Allah, kulli wala khayr insha Allah ya. Ilahay wala khayr ya maama ya. Insha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالله التوفيق. ولكن أبو عمر، وإلى اللقاء.
Dadku way dhiban yihiin, dadku aad bay u dhiban yihiin. Qof waliba hooyo dhashay waa uu dareemi karaa, painful ayuu dareemi karaa marka uu arko hooyo waayeel ah oo sida hooyooyinkeena ah oo dhul bacaad fadhisa. Runtii aad ayay dhibtaa markaan arko dadka waayeelada ee wax la siinayo dhulka bacaadka fadhiya, laakiin Wax intaasi ka wanaagsan oo aan u hayna male oo aan ahayn inta yar aynu aruurino inaan dadkaasi masaakiinta aan gaarsiino. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu nala xisaabtami doonaa maalinta lays xisaabi doono. Waxaa weeye, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay lacagta ku israafaan, israaf. Waxaa laga yaabaa guryaheena qaarkood inuu dharkii iyo wax alaal waxaan haysan uu buuxdhaafshay, kabaha iskaba badaa. Maalin waliba aan suuqa tagno, suuqyada aan taagannahay, intaasoo shay guryihii iyo anagoo og inay yaalaan ayaa misena soo iibinaa, ama dhar caruur ahaato ama dadka waaweyn ahaato. Runtiina waxaase la soo iibinayo lama gashto ama hal mar baa la gashtaa. Ilaah waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala, dadkaasi dhar uma uusan weynine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan anaga nagu itixaamin. Kulli caam wa antum bikhayr, ciid wacano wanaagsan. Daawadayaal, wasaaradda shaqada ee waddankan Britain ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in howshoodii in ay lacago ay baajiyaan ama lacago badan ay ka jiraan dadka la siiya lacagaha welfareka. Ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in 2da bisha Juun sharcigaasi uu si rasmi u dhaqangalay. Job centerada inta badan ka mas-uulka ah welfareka waddankani ayaa waxaa la sheegayaa in systemka cusub ee face to faceka ah qolooyinka coachka lagu magacaabo isticmaali doonaan. Inta yar oo lagu siiya ayaa waxay isku dayayaan in markaasi adigoonan dhididin in aadan markaasi qaadanin. Waxay doonayaan inay dadka 100% ay ku qasbaan in ay shaqaystaan, dadka in ay ku adkeeyaan inta yaroo la siiyo. Sababta ugu weyn ee arrintaani runtii aad i aad usii kordhinaysa ayaa waxa ay tahay, daawada, dhaqaalihii waddanka oo liita, dagaalka Ukraine oo runtii aad moodo inuu sii adkaanayo, oo hore ay dowladda u sheegtay muddo ilaa 2 sano ah in dadka ku nool waddankan Britain ee xaaladan adag ay markaasi ay u sabraan. Waqti dheer ayay runtii uu dagaalkan uu qaatay, waxa uu noqday dagaal sii jiitamaya. Wasaaradda gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in gaashaandhigga waddankani aad i aad loo kordhin doono. Lacagtaasi lagu kordhinayo gaashaandhiggana waxaa laga jari doonaa dad badan oo haatan laga yaabo in ay ku naaloonayaan welfareka ama lacagaha dowladda dhiibto ee loo yaqaano ceerta. Universal Creditka, PIP da, ayaa runtii dowladdu ay xoogga ay saari doontaa inay lacago badan ay jiraan. Dadka part timekan ay ku qasbaan in ay full time ay shaqaystaan si ay markaasi kaga waantoobaan culayska runtii ku imaan kara isbeddelka dhaqaalaha ama isbeddelka welfareka ee lacagaha la jarayo ee waddankan Britain. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in interviewyada ay markaasi qaadayaan laga dhigi doono face to face si ay markaasi ogaadaan qofka halka uu joogo, halka uu taagan yahay, dhaqdhaqaaqiisa nolosha. Mar waliba ay doonayaan in haddii mobilekaagu yahay smart, 99% ama 100% aan iraahdo, waddankan Britain dadku waxay haystaan smartphone. Waxaa lagu leeyahay waa in aad taleefonka noo furtaan marka WhatsAppka ay kaa soo wacaan. Hooyo Soomaaliyeed oo runtii joogtay magaalada Cairo ama magaalo madaxda waddanka Masar ayaa lagu qasbay in ay soo sheegto halka ay ku sugan tahay. Marka dadka inta badan waxaa ka maqan qofka waxa uu qaybta journaalka Universal Creditka uu furaya isagoo jooga Masar ama isagoo jooga Dubai, isagoo jooga Qatar. Waxaa jiro number ay shirkadaha mobilada isticmaalaan, laguna ogaan karo qofka inuu waddanka gudihiisa uu kaa soo wacayo ama in waddanka dibadiisa uu kaa soo wacayo. Numberkaasi oo runtii ay ku ogaanayaan qofka in uusan UK uusan joogin. Marka sideedaba haddaaba holiday aadayso, isla markaasina aad qaadato lacagaha ay dowladda dhiibto ee welfareka Laba shay mid ku waran: ama inaad taleefankaas iska wada damisid oo aad go-aankii aad gaartay inaad waddanka intaas ka maqnaado. Maxaad babuuq iskaga gelinaysaa holiday? Holiday maxaa la yirahdaa horta? Holiday waxaa la rabaa meel aad maskaxdaada aad ku soo nasiso, aad ka fogaato Universal Credit iyo joornaalkan lagu soo daba dhigtay iyo culeyskan badano. Holiday ba aad waa inaad soo noqoso. Waay shilin aad dhiibaysa haddaadanba soo nasanaynin? Taasi waa tan ugu weyn ee dhibkana haysta. Holiday la aada, waad kurbaysan tahay. Adigooba kurbaysan ama welfare qaadanaya, holidayga aad waaba xanuun badan yahay. Haddaa welfare qaadato, caruurtaada holiday eedays, qolooyinka waa inoo sheegtaa, waayo journaal baa lagu soo diraya, wax baa laga doonaya, ama inaad extra shaqa aad samaysa baa laga doonaya. Waxaasoo idil markaad soo laabato waxaa waye side effect kugu leedahay. Dad baa kusoo waxay ku weydiinaysaa. No, su-aashaas aan leyma weydin karo. Qof waliba jaraa'idyada waxa ay qoraan iyo wararka waddankan Britain la socda, waayo waxaan mar waliba aan idin iftiimiyaa halka uu culaysku idinkaga imaanaya. Aniga ma ihi community, aniga ma ihi nin waxyaabahaas ku shaqeeya ma ihi, laakiinse nin wariya oo idiin soo gudbinaya halka uu markaasi wax uu ka arko oo dowladda waddankan Britain isbedelada ay sameynayso. Dad bay sheekadani ku adag tahay, waayo sideedaba waxa weeye dadka qaarkood ma jecla waxyaabaha reality-ga iyo waxa runta ay taagan. Qofka wuxuu jecel yahay qofka kale ee walaalkiisa inuu lugo ama la lugo, laakiin sidaas xaaraam. Qofka walaalka waa inuu ogaadaa waxa kusoo socda. Arrimahan oo idil, asxaabay, waxa weeye isbedelada jaraa'idyada haddaad akhriso iyo telefishinada waaweyn aad dhegaysato, waxay aad ay kaga hadlayaan wax kale ma aha. Waxay ka hadlayaan wax kale ma ahan oo aanan ahayn dhibaatooyinkan iyo isbedelada ee dadka kusoo socda, dhibaatooyinka housing problemkaaga imaanaya, welfarekan la qaada idinkaga imaanaya. Soo ma garan? Adigoo xaq xitaa u leh ayaa la doonayaa in exactly lagu ogaado waxa aad xaqaad u leedahay. Adigoo shaqeeya ayaa misan waxaa lagugu eegayaa in aad tahay qof reality ama real u shaqeeya ama qof kale. Holiday baa la aadaya, way eegayaan how much you expend this person, waayo waa lagu ogyahay incomekaagaaba la ogaya, waxaad applicationka aad ku qorato wey. Saving ma leedahay? No ayaa tira. Okay, dowladda intaasay ku siisaa. Intaasi qofkaani ticket ugu yaraan 1200 ilaa iyo 1500 ama 800 ama 900 oo pound ah, shan caruura ilaa iyo todoba caruur ma wadi karaa? Waa maya, aad bu adag tahay. Bismillah. Marka holidayada markaa la aadayo, dadkan holiday way aadaan. Waxaa la aadaa Spain, 45 pound ticketkooda, 47 pound, 68 pound, 70 pound. Waa aqligal todoba caruur naageysa. Laakiinse dadka Soomaalida haddaad eegto, wuxuu ku leeyahay holiday ayuu u baahanahay, waxaan doonayaa Dooxa, Qatar. Ticketkii waa expensive, waa lagu ogyahay. Hotelkaad degaysa baa expensive. Dubayaad tagaysaa, ticketka ugu raqiisan waqtiga holidayada, summer timeka, waxa ugu yar ilaa iyo 600 oo pound ugu yar, above laga hadlaya. London to Dubai, for example, waayo Soomaalida majority UK, Dubay ay tagaan, Qatar ma tagaan, Baxrayn ma tagaan, Kuwait lama tago, waayo diinaarkoodaaba qaali ah. Sidaas darteeda markaad immigration marto, haatan systemka isku wada xiran, loo jeedo inaa under welfare aad tahay, 7 ilaa 5 caruur aad wadato, hotel aad degeyso, aad shopping dahab u baahan tahay, waxyaabahaasoo idil waa lagu ogya, waana la ogya. Haatan haddaad eegto immigrationada, waxyaabahan hadda antifraud department, waxaasoo idil Soomaali baa ka shaqaysa. Caruurta anaga dhalan ayaa garanaya guryaheena waxay yihiin, aabbo wuxuu sameeyo iyo hooyo waxay samaysa. Ilmahana been ma garanayaan. Kuwan dhalnay Yurub ku dhalnay been ma sheegaan. Guriga siduu u running garaynaya ayay u sheegaan. Gurigiina haddaad moodo inaad wax qarsataan, ilmihiina iskoolada markay tagaan siday wax u jiraan oo runta sheegayaan. Marka waadba ogtihiin, taasaana keentay inay waalidka iyo carruurta ay kala boodaan.
Cunuga si uu koraya in been lagu soo koriyey, welfare khaldan lagu soo geeyey, aaba separation la sheeganaya lagu soo koriyey, markuu weynaado oo systemkii hooyo aaba ee weli ay kusii jiraan, caruurtii ogaanaysa, caruurtiina waxay u baaba'een oo runtii haatan loo leeyahay aniga cunug ilama jooga ama jidadkaas bay wareegayaan ama way cararaan. Waxa weeye aabbe iyo hooyo horeba ugu heshiiyey waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala aan raali ka ahayn ayaa lagu heshiiyey. Wixii ka dhashayna kulli waan wada aragnay, waa wada aragnay. Sidaas darteeda isbeddelkan welfareka waa in indhaha lagu hayaa. Qof waliba wax iyaysan ku saameynin saameyntan culus oo ay dowladda waddankan Britain ay sameynayso, khatarteeda leedahay. Haddaad holiday aadayso, intaad expend garaynayso, halka aad tagayso, qarashka aad qarash garaynaysaan, intaba ogaada. Waxaan la hadlayaa dadka under welfareka ah. Haddaad doonayso warbixin ku saabsan holidayga iyo qofka Universal Creditka qaata, holidayga iyo qofka PIP-ga qaata, waxaad ka ogaan kartaa gov.uk. Ha isoo weydiinina fadlan, waa idin sheegay halka wararkan aan ka soo xigto. Waxaa weeye website-ka ay dowladda ay leedahay, gov.uk ku qoray. Intaasoo keliya wey warbixin allaala warbixinta ku saabsan isbedelka waddankan ee dhanka welfareka halkaasaa ka helaysaa. Holiday haddaad u baahan tahay, halkaad u socoto oo idil halkaasaad ka helaysaa. Marka arrintan waa muhiim, dadkana dushaa la socdaan. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa halkaasaan kusoo afjaraya. Imtixaankii GCSE-ga socda, sidoo kale imtixaanadii kale oo moga sadka, waxyaabahaasoo idil ayaa bishan Juun socda. Caruurta waqtigooda hala ogaado, ha nastaan, raashinka la siinayo, labiskooda, waxyaabaha imtixaanka u qaadanayo, waxaasoo idil warqado ayaa hore naloo soo siiyey. As parent, akhriya warqadahaasi, eega boorsooyinka caruurta imtixaanka markay galayaan. Cunugaagoo diyaar ah ha tago imtixaanka. Waxyaabo markaas effect garayna caruurta ha laga ilaaliyo, please. Caruurtana way dhiban yihiin markay imtixaanada ka dhacaan. Hooyadii aabaha ayaga u horeey, cunugayga imtixaanka wuu dhacay, kan weeye, waxaasoo idil waa ay timaada. Seesa arrintaasu dhicin, ay ooytinta bisha Augosta aysan noo saameynin, fadlan caruurta waa inaad si gaar aad u eegtaan waxbarashadooda. Habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa habeenkan caawa wararka idin soo gudbinayay. Habeen weliba wararkeena Britain waxaan kusoo afjarnaa peace and love, peace and unity. Wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.